الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 15 ee Suuratu Naasicaat. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: hal ataaka, ma kuu yimid, xadiidu Muusaa, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam warkiisii. Ee hal ee haddii aayaad ka hadlaya Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo gaalkii Fircoon ah wixii dhex maray aayaddan ka hor Ilaahay uu soo dejiyey, hal bimacnaa qad bay noqonaysa. Qad xaqiiqee, ataaka wuu kuu yimid, xadiidu Muusaa, Nabiyullaahi Muuse warkiisii sala allahu calayhi wasalam. Hadday tahay macnaha ee aayaadkii ugu horreeyey oo soo degana, markaa istifhaamkiibuu noqonaya. Hal ataaka, maku soo gaari, hadduuba ku soo gaarayahay, xadiidu Muusaa, Nabiyullaahi Muuse warkiisii calayhi salaatu wasalaam iyo gaalkii Fircoon ah macnaha wixii dhex maray. Id waqtigii warkiisii maku soo gaaray Nabiyullaahi Muuse, naadaahu uu u yeeray nebiga calayhi salaatu wasalaam, rabbuhu rabbigiis uu u yeeray oo rabbigiis uu u dhawaaqay, bilwaadi waadigii uga dhawaaqay, almuqadasi ee la dahiray, ee Tuwa oo Tuwa ahaa. Tuwa waa waadiga magaciisa, waa meeshii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam markii ugu horeysay Allahu kula hadlay. Id waqtigii warkiisii maku soo gaaray, naadaahu uu u yeeray Nabiyullaahi Muuse, rabbuhu rabbigiis, bilwaadi waadigii isagoo ku sugan togii, almuqadasi ee la dahiray, magaciisuna Tuwa ahaa. Idhab, tag baa Ilaahay ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa Fircawna, gaalkii Fircoon ahaa u tag oo dacwaday xaqa gaarsii. Innahu Fircoon daqaa, wuu qooqay, waa uu qooqay, qooq xadka uu kaga baxay ayuu qooqay. Faqul, waxaa u tidhaahdaa Fircoon, hal laka, ma kuu sugnaatay, ilaa an tasakaa, ay hal laka, ma kuu sugnaatay, raqbatun, doonitaan ma kuu sugnaatay, dani ma kaa haysa, ilaa an tasakaa, ilaa an tatasakaa, inaad dahirnaatid oo naftaada shirki iyo macaasi iyo xumaan inaad ka dahirtid oo Ilaahay aada caabudid, arrintaas wax dani ma kaa haysaa oo ma u baahan tahay? Faqul, waxaa ku tidhahdaa, hal laka, Fircoon oo ma kuu sugnaatay, ilaa an tasakaa, ay raqbatun, rabitaan ma kuugu jiraa iyo dani ma kaa haysaa, ilaa an tasakaa, ilaa an tatasakaa, inaad dahirnaatid naftaada aada dahirtid oo wa ahdiyaka, aan ku hanuuniyo, dani ma kaa haysaa, ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa aan kuga hanuuniyo, ay ilaa cibaadati rabbika, Rabbigaa cibaadadiisa aan kuga hanuuniyo, oo fatakhshaa, Allah aad ka cabsatid markaas subxaanahu wa tacaala. Arrintaasi dani ma kaa haysaa, ma u baahan tahay? Dabadeedna wuu diiday. Ilan qisada meelo kale Ilaahay ku faahfaahiyey subxaanahu wa tacaala. Markii dacwadii u jeediyey Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruuna waatuu la socday calayhim asalaatu wasalaam, xaqii waatuu diiday. Allah wuxuu yidhi fa araahu, fa araa, wuxuu tusiyey Nabiyullaahi Muuse, hu Fircoon wuxuu tusiyey, al aayata, mucjizadii ayuu tusiyey, alkubraa ee weyne ka badnay, waa ushii iyo gacantii iyo mucjizaadkii nebiga Ilaahay xaggiisa looga soo dhiibay ayaa loo jeeda. Mucjizaadkii waaweynaa ayuu tusiyey. Dabadeedna fakadaba, gaalkii Fircoon ahaa waa beeniyey, iimaankii waa beeniyey ama nebigii waa beeniyey calayhi salaatu wasalaam. Wa casaa, rabbigiisna waa caasiyey. Uma dabadeedna adbara, dabaduu jeediyey oo xaqiibuu dabada u jeediyey, macnaha xaqiibuu diiday. Yascaa, xaal uu yahay fasaadkii ka shaqaynaya oo arlada fasaad kaga shaqaynaya. Yascaa socosho maaha eh, macnaha fasaad buu arladii kaga shaqaynaya. Faxashara, dabeedna wuu kulmiyey ciidamadiisii iyo saaxiriintiibuu kulmiyey iyo dadkiisii isagoo u khudbaynaya. Fanaadaa, markaasuu u dhawaaqay, codka ayuu kor ugu qaaday. Faqaala, wuxuuna ku yidhi markaas, ana anigu rabbukum, Rabbigiin baanahay, alaclaa ee sarreeyey. Ninka afxun taariikhda ma soo marin Ibliis mooye. Wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay rabbigiinnii sarreeyey, rabbigiinnii xataa kuma gaabsane, rabbigiinnii sarreeyey oon cidina ka sarreyn ayaan ahay buui. Faqaala, wuxuu yidhi, ana anigu rabbukum, Rabbigiin baanahay, rabbigiinna alaclaa ee sarreynta badnaa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, fa akhadahu Allaahu, Ilaahay baa qabtay oo ciqaabay Fircoon.
Nakaala alaakhira, aakhiro ciqaabkeediiba Ilaahay ku ciqaabay, waluulaa iyo tii hore oo adduunyada ahayd ciqaabkeedii. Aakhirana haddee naar baa Ilaahay gelinaya subxaanahu wa tacaala, isaga intii raacdayba. Adduunkana badda waa tii lagu hafajiyey oo lagu ciqaabay. Fa akhadahu Allaahu, Allah wuxuu ku qabtay gaalkii Fircoon ahaa, nakaala alaakhira, ay akhda nakaali alaakhira, aakhiro cuquubadeedii qabashadeedii uu ku qabtay, waluulaa iyo tii hore oo adduunyada ah. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen nakaala alaakhira hadalkan dambe oo uu yidhi ana rabbukum alaclaa ayaa Ilaahay ku ciqaabay, iyo waluulaa tii hore uu yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayri, hadalkaas hadal kasii xun waatuu yidhi aniga ilaahaan ahayn idinma aqaan oo idinma ogi. Labadaa hadal ayaa Ilaahay ku ciqaabay. Culimada qaar baa yidhi oo ilaa 40 sano ayaa udhexaysay baa la yidhi labadaa hadal markuu yidhi. Ilaahay ma dedegsana subxaanahu wa tacaala, muddo dheer ayaa Ilaahay u koranayay oo iska daynayay. Ina fii daalika, Allah wuxuu yidhi qisadaa waxaa ku sugan la cibra, waana qaadashaa ku sugan, wax lagu cibro qaato ayaa ku sugan oo lagu waana qaato. Yaase ku waana qaadanaya? Liman yakhshaa, qofkii Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Cibraa ku sugan oo cibradu waxay ka imaanaysaa rususha Ilaahay ciddii beenisa oo xaqa ka hor timaada oo cibaadada Ilaahay diida oo kibidho iswaaweynaysa, ugu dambaynta Ilaahay inuu halaajinayo oo ciqaabayo subxaanahu wa tacaala. Marka reer Maka iyo cid walbo ee xaqa ka hor timid ayaa la rabaa inay ku cibro qaataan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: a antum idinka miyaa dadow ashaddu adayg badan ama daraansho badan khalqan xagga abuuritaanka, am isamaa, mase samadii ayaa abuuritaankeeda uu adag yahay? Nimankii gaalada ahaa wayay ka shakisanaa bacfiga iyo soo saaritaanka maalinta qiyaamada dadka Ilaahay inuu soo noolaynayo subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: war idinka Ilaahay inuu idin soo nooleeyo, idinkaa yaryarka ah oo bini aadamka masaakiinta ah, miyaa ee ka adag samaawaadka iyo makhluuqaadka waaweyn oo Ilaahay uu ku abuuray? Yaa idinka iyo samaawaadka abuuritaankoodu uu adag yahay? Macnaha bini aadan idinku waxba ma ahdin wey. Allaha samaawaadkaa abuuray idinka inuu marlabaad idin soo nooleeyo Ilaahay waxba kuma ah. A antum idinka miyaa ashaddu adag oo daraansho badan khalqan xagga abuuritaanka, am isamaa, mase samada? Samadaa adag wey oo abuuritaankeedu uu xoog badan oo adag yahay. Marka bini aadamkan masaakiinta marlabaad Ilaahay inuu soo nooleeyo waxba uma aha wey. Lakhalqu samaawaati walard akbar min khalqi nnaasi oo kale wey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: banaahaa, samadii Ilaahay baa dhisay subxaanahu wa tacaala. Banaahaa, Allah ayaa dhisay. Rafaca, Ilaahay wuxuu kor yeelay samkahaa, saanqaafkeedii ayaa Ilaahay kor yeelay. Samkiga waxaa loo jeedaa dhismaheedii ayaa Ilaahay kor u qaaday. Culimada qaarkood bimacnaa saqfahaa bay saanqaafkeeda ilaahay kor u qaaday oo wuxuu ka dhigay mid dhulka ku daboolan oo dhulka ka sarreysa. Fasawaaha, abuuritaankeediina samada Ilaahay waa simay subxaanahu wa tacaala. Sida ugu quruxda badan oo wax loo abuuro ayaa Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Wa aqdasha, Allah waa daboolay leylahaa, habeenkeedii mugdi baa Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala, oo marka qoraxdu dhacdo cirku hadde mugdi buu noqonaya. Wa aqdasha, Allah waa daboolay leylahaa, habeenkeedii mugdi buu ku daboolay. Wa akhraja, Allah wuxuu soo bixiyey duxaahaa, barqadeediina Ilaahay waa soo bixiyey. Macnaha qoraxdii iftiinka lahayd oo barqadii soo baxaysana Ilaahay waa u soo saaray oo wax lagu ibsanayay. Wa akhraja, Allah wuu soo bixiyey duxaahaa, barqadeediina Ilaahay waa soo bixiyey. Duxaaha culimada qaarkood waxay yidhaahdeen qoraxdii baaba loo jeeda, maxaa yeelay iyada ayaa iftiinka wadato, iftiinka Ilaahay sabab uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Duxaaha marka la yirina haddee barqadii waa marka iftiinku ugu xooga badan yahay oo maalinta gelinka hore ah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waalarda, arladiina, bacda daalika, samada markii Ilaahay uu abuuray ka gadaal ayuu daxaahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fidiyey oo arladii waasiciyey. Ee aayaddan waxaa laga fahmayaa arlada abuuritaankeedu inuu ka dambeeyey samada abuuritaankeeda, laakiin Qur-aanka Suuratulbaqarana waa kusoo marnay, Suurata Fusilatna waa kusoo marnay. Samada abuuritaankeeda ayaa marka hore horeeyey, ee dhulka abuuritaankiisa ayaa horeeyey, markaas kadib ayaa samada Ilaahay abuuray. Culimmadu marka waxay ku jamciyeen dhulkiiyo isku duuduuban oo markaas biyana aan lahayn, geedana aan lahayn, oo weli jiq ah ayaa Ilaahay abuuray markii hore. Dabeedna samada Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala.
Markaas kadib ayaa dhulkii Ilaahay fidiyey oo wuxuu ka dhigay mid biyo iyo geedo leh oo lagu noolaan karo. Marka daxwigu sidaa weye. Waalarda arladiina bacda daalika, samadii ka gadaal ayuu daxaahaa Ilaahay fidiyey subxaanahu watacaala oo ballaariyey. Akhraja wuxuuna ka soo saaray, waa kan daxwigii. Marka aayaddan baa fasiraysa. Akhraja Allah wuxuu soo bixiyey minhaa arladii xaggeedii maa'ahaa, biyaheedii baa Ilaahay ka soo saaray, wa marcaahaa iyo daaqeedii, biyihii la cabayey iyo daaqii xayawaanka uu daaqayey iyo wax allaale wixii dadku ay ku noolaanayeen ayaa Ilaahay ka soo saaray subxaanahu wa tacaala. Waljibaala buurihiina arsaahaa, Ilaahay waa ku qotomiyey dhexdeeda oo waa dhexdeeda ayaa Ilaahay farfariisiiyey. Waljibaala buurihiina arsaahaa, Ilaahay waa dhex fariisiiyey. Macnaha arladii irsaaga waxa weye doonida markay soo xirato meel istaagto ayaa la yidhahda arsat safiina. Marka buurihii waxaa laga dhigay sidii wax dhulka ogadiisa la fariisiiyey oo kale. Waana taynu soo marray waljibaala awtaadan, dhulka tigimay u yihiin, qodbaha haya oo kale ayay u yihiin. Sidaana Ilaahay muxuu wax ugu abuuray? Mataacan, mataacsiin darteed, ama mataac allaahu mataacan lakum, mastarna waa laga dhigi karaa, mafcuul liajlina waa laga dhigi karaa. Sidaa Ilahay waxay ugu abuuray mataacan, raaxayn darteed iyo mataacsiin, ku meelsimid iyo ka faa'iidaysi, lakum idinka idiin sugnaatay dadow, waliancaamikum iyo xoolihiin, idinka iyo xoolihiin inaad ku noolaataan ayaa arladii sidaa Ilaahay uga abuuray subxaanahu wa tacaala. Oo wixii lagu noolaan lahaa biyaheedii iyo baadkeediiba Ilaahay uu ku diyaariyey, buurahana Ilaahay uu dhex dhigay. Allah wuxuu yidhi: faidaa jaaat, markay timaado, adaammatu, balaayadii weynayd. Adaama carabtu waxay yidhaha musiibada khatarta ah oo aada iyo aada u xooga badan. Adaama culimada qaarkood waxay tii wax burburinaysay oo waxba aan reebayn, waa qiyaamada dhicitaankeeda. Faidaa jaaat, markay timaado, adaammatu, balaayadii alkubraa ee weyneyd, oo culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa nafqadii labaad oo laysku soo nooleynayay. Yowma, maalintaas ay imaanayso daamadu, yatadakaru, wuxuu xusuusanayaa, al insaanu, insaankii, maa sacaa, adduunyadii wixii uu shaqaystay ayuu dib u xusuusanaya. Markaa ka hor qofku wixii uu soo dhaafay qofkaan Ilaahay aqoon kuma fekeri jirin. Waxbuu dilay, gaal buu ahaa, darooguu cuni jiray, macaasiyo dhan buu samayn jiray, wixii uu ka yimid waa ka yimid, danka ma laha. Laakiin maalintaas ayaa wixii oo dhan dib ka xusuusanaya, maxaa yeelay ciqaabkiibuu arkaya, markaasuu ka welwelaya kufrigii, macaasidii, xumaantii uu samayn jiray ayaa qalbigiisa kusoo wada dhacaya. Markaas yowma, maalin weeye maalintaasi, tadakara, uu xusuusanayo insaankii, alinsaanu, insaankii, maa sacaa, wixii maxaan ku idhaahdaay adduunkii uu shaqaystay ayuu dib u xusuusanaya qof walba. Allah wuxuu yidhi: waburizat, waa la soo bandhigay, waa la daahiriyey, waa la soo muujiyey, aljaxiimu, naartii jaxiima, liman yaraa, ciddii arkaysa. Gaalada iyo muslimiintu xataa waa arkayaa naarta, Ilaahayna waa ka badbaadinaya subxaanahu wa tacaala. Waburizat, waa la muujiyey oo waa la soo bandhigay, aljaxiimu, naartii jaxiima maalintaas, liman yaraa, ciddii arkaysa. Fa amaa man daqaa, qofkii adduunyadii markuu joogay qooqay oo xadka ka baxay oo Ilaahay caasiyey oo kufriyey, oo wa aathara, doortay, alxayaata, noloshii addunyaa ee dhoweyd, noloshii adduunyada, xoolaheedii iyo dadkeedii iyo barwaaqadeedii iyo magaceedii ayuu wuxuu ka doortay aakhiro inuu u shaqaysto. Macnaha adduunkii danihiisii ayuu cibaadadii Ilaahay uu ku caabudayey oo aakhiro uu ku liibaanayay ayuu ka doortay oo kaga mashquulay. Oo wa aathara, doortay, alxayaata dunyaa, noloshii adduunyada ayuu doortay oo ku mashquulay. Kaas fa ina aljaxiima, naarta jaxiima, hiya iyada ayaa alma'waa, nagaadi u ah, ay ma'waahu, ashaani booskii mudaafu ileyhiga ayay joogta. Fa ina aljaxiima, naarta jaxiima, ma'waahu iyadoo la yiri oo kale wey, meesha uu ku hoyanayo, uu ku damaynayo oo ku nagaanaya waa naarta jaxiima. Wa amaa man, qofkii isagu khaafa, cabsaday adduunyadii markuu joogay, maqaama rabbi, rabbigiis horjoogsigiisa qofka ka cabsaday, intuu adduunyada ku noolaa in rabbi la geynayo oo rabbi uu la xisaabtamayo subxaanahu wa tacaala, qofkii arrintaa ka cabsanayay maalinta Ilaahay la horgeyn doono, qofkii qalbigiisa ay ku jiro ka cabsanayay, oo wanahaa reebay, annafsa, naftiisiina ka reebay, Can ilhawaa, waxa naftu ay rabto oo macaasida ah oo kufriga ah, ilan macaasida iyo shahawaadku waa macaan yihin. Naftiisibuu ka adkaaday oo waxyaalihii shahawaadka ah ayuu u diiday. Kaasna fa ina aljannata, jannadii, hiya iyada unbaa alma'waa, ay ma'waahu, meesha uu ku damaynaya ah. Ugu damayn jannaduu gelay. Dadkii labadaas u qaybsamay. Ilaah baa ku mahadsan inagoo adduunyada joogna oo caafimaad qabna oo caqligeennii uu taam yahay oo Ilaahay caabudi karna ayaa Ilaahay inoo sii sheegaya. Adduunka qofkii ku qooqo oo ku kibrana oo adduunyada doortana jaxiimuu gelay. Qofka adduunkan intuu joogo ka cabsada maalinta Ilaahay la horgeyn doono oo daacada cabsida waxay keenaysaa qofku Ilaahay inuu caabudo, wixii Allah iyo rasuulkiisu ay fareen sala Allahu calay waslm inuu la yimaado, wixii laga reeban inuu ka haro, kaasna jannuu gelaya isaguna. Marka shaqadaasi hadda inoo taallaa ee sidii aan yeeli lah. Allah wuxuu yihi: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan rasuulka Ilaahay oo kaa wareysanaya, can isaaca, saacaddii qiyaamaday kaa wareysanaya, ayaana goormay mursaahaa, soo joogsigoodu, soo fadhiisashadeedu, soo xidhashadeedu goormay ahtay kuleeyihi. Macnaha saacadda qiyaamada goormay dhacaysaa, ayaana goormo ayuu ahaaday mursaahaa, soo xirashadeedu. Irsaaga waataynu soo marnay, dooniyuhu markay kusoo xirtaan xeebta ayaa la yidhaha arsati safiina. Marka goormay qiyaamadu macnaha jig soo leedaho imaanaysaa wey. Allah wuxuu yidhi: fiima ay fiimaa shaygeebada antu adiga kaga sugantay, fii ayi shay min dikraaha, sheegitaankeeda iyo xuskeeda waqtigay dhacayso maxaa ka ogtay adiga? Shaqo kuu taalla ma ah. Fiima anta ay fiimaa anta, maxaad kaga sugantahay rasuulka Ilaahayow, min dikraahaa, qiyaamada sheegitaankeeda waqtigay dhacayso. Ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa unbaa muntahaaha, ay muntahaa cilmiha, ogaalkeedu meeshuu ku dhammaada Rabbi xaggiisa weeye. Ilaahay keliya ayaa goortay dhacayso. Inamaa anta adigu rasuulka Ilaahayow mundiru man, cid mid u digaya ayaa tahay, yakhshaaha, Ilaahay ka cabsanaya. Kaanahu waxaada moodaa ee kuwa gaalada ah yowma maalinta yarawnaha, qiyaamada ay arkayeen, qiyaamada ay dhacayso, lam yalbasuu, inaanay ku negayn adduunyadii, ilaa cashiyatan, subax mooye, ilaa cashiyatan, galab mooye, aw duxaahaa, ama isla maalintaas barqadeedii ama gelinkeedii hore mooye. Markii qiyaamadu ay dhacdo waxay moodayaan adduunyadiiba hal gelin keliya inay ku noolaayeen, gelin dambe oo cashiya ah, ow duxaaha, ama gelin hore ah keliya moodayaan. Suuraddan aayaadkeeda hore sabab nusuul ayay leeyihiin. Asal ahaan suuraddaani waxay ka mid tahay Qur-aankii soo degay intii nebigu Maka uu joogay sala Allahu calayhi wasalam, oo suwarka makiga ah bay ka mid tahay. Aayaadkeeduna 42 aayadood wey. Suuraddan marka awalkeedu wuxuu kusoo degay isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam nimankii mushrikiinta ee reer Maka madaxdoodii rag ka mid ah wacdinaya oo waana u jeedinaya oo dood uu kula jiro, ayaa waxaa u yimid saxaabi la ohan jiray Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum ayaa u yimid. Ibnu Ummi Maktuum, saxaabigaas saxaabi indhala buu ahaa oo makfuuf ah, ayaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam isagoo odhanaya: "Rasuulka Ilaahayow, wixii Ilaahay uu ku baray wax iga bar." Marka saxaabigu nin indhalaa buu ah, dadka nebigu la fadhiyo haddii isagu arki mayno, uma jeedo. Arrintiibaa marka nebigu xoogaa dhibsaday sala Allahu calayhi wasalam, maxaa yeele nimankan rajuu ka qabay inay soo islaamaan, dood buuna kula jira. Marka xoogaa arrintii nebigu waa ka xumaaday, ninkii saxaabiga ahaa iyo ka dhex galay ee nimankii warkooda. Marka nebigu xoogaa wejigiisii buu bedelay oo waxaa laga dareemay inuusan raalli ka ahayn saxaabiga la soo istaagay oo odhanaya: "Wixii Ilaahay ku baray rasuulka Ilaahay wax iga bar." Taas ayaa marka suuraddan Ilaahay awalkeeda ka soo dejiyey oo nebiga lagu canaananaya calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi: cabasa, waa fool tubay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wejigiibuu ururiyey isagoo ka caraysan saxaabiga Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum imaatikuu u yimid iyo dalbashada uu ka dalbaday inuu waxbaro. Watawallaa, waana jeensaday nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo saxaabigii wuu ka jeensaday inuu la hadlo oo waaniyo. An jaa'ahu, liajli an jaa'ahu, inuu u yimid darteed nebiga, alacmaa, kii indhoolaha ahaa, ayaa keentay nebigu inuu fool tubo calayhi salaatu wasalaam oo kasii jeensado. An jaa'ahu, liajli an jaa'ahu, inuu u yimid alacmaa, ninkii indhoolaha ahaa. Allah wuxuu yidhi: wamaa yudriika, rasuulka Ilaahayow, maxaad ku ogeysiiyey, maxaad ka og tahay?
Lacalahu inuu mudan yahay Cabdullaahi ibnu Umi Maktuum yazakaa ay yatazakaa, inuu dahiraanayo oo naftiisa uu rabo inuu dahiro. Macnaha ma ogid miya? Dahiraan buu raadinaya iyo naftiisa inuu dahiro oo waxbarto, Ilaahay inuu u dhowaado. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, lacalahu inuu mudan yahay saxaabigu yazakaa, naftiisa inuu dahiro oo dahirnaado, ow amase yadakaru, inuu waano qaato. Maxaa ku ogeysiiyey macnaha inuu waano qaadanayo oo fatanfacahu ay anfacdo addikraa, waanada aada waaninaysana inay anfacdo, arintaas ma ogid miya? Macnaha wuxuu rabaa naftiisa inuu dahiro oo xumaanta uu ka dahiro oo waxa aada u sheegayso cilmiga inuu ka faa'iidaysto, waanaduna inay anfacdo oo ku waana qaato ayuu rabaa. Amaa man istaqnaa, amaa man isagu qofkii istaqnaa deeqtoonaaday, ninkii gaalka ahayoo deeqtoonaaday oo iimaankii islaamnimadii ka deeqtoonaadayoo xoolihiisii iyo dadkiisii kaga deeqtoonaaday oo kibray, fa anta adigu lahu kaas miyaad tasadaa aada u bambaxaysaa, kaa miyaad u bambaxaysaayo warkiisa aada dhegaysanaysa oo aada maqlaysa. Wamaa calayka korkaagana hadde ma aha kaasi anlaa yazakaa, an laa yazakaa, inuusan dahiraan naftiisa aanu dahirinna adiga waxba kaama saar. Waa kaa inuu macnaha uusan soo islaamin, adiga wax dembigii kaama saar, xilkaas adiga kuma saar. Wamaa yudriika lacalahu yazakaa, culimada qaarkood waxay u celiyeen gaalkii nebigu uu la hadlayay calayhi salaatu wasalaam. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, lacalahu inuu mudan yahay gaalkan aada wacdinaysa yazakaa, inuu naftiisa dahirayo ou dahiraanayo, aw yadakaru, inuu waano qaadanayo, fatanfacahu adikra, waanadu ay anfacayso. Laakiin tafsiirka hore ayaa xoog badan oo cidda laga hadlaya ay tahay saxaabigii nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele isaga ayaa rabay naftiisa inuu dahiro, waxa nebigu u sheegayana inuu ku waano qaato oo waanadu ay anfacdo. Amaa man istaqnaa ayay ka bilaabanaysa marka kaafirkii nebigu mashquulka ku ahaa sala allahu calayhi wasalam. Amaa man midkii istaqnaa deeqtoonaaday, macnaha iimaankii iyo xaqii ayuu diiday, isagoo ku mashquulay xoolihiisa iyo dadkiisa iyo magaciisa ayuu ku deeqtoonaaday oo xaqa ka deeqtoonaaday. Fa anta adigu lahu kaas miyaa tasadaa aada u bambaxaysaa oo macnaha aada warkiisa dhagaysanaysaayo aada ku mashquulaysa. Wamaa calayhi korkaagana ma aha rasuulka Ilaahayow anlaa yazakaa, an laa an ayaa meeshaa kugu jidha, inuusan dahiraan ousan soo naftiisa, macnaha inaanu dahirin oo aanu soo islaamin, wax dembi adiga kaama saar. Macnaha kufrigiisa hadduu sii wato adiga kuma qusayso, Ilahay baa kala xisaabtamaya subxaanahu watacala, adiga laguma haysto. Wa amaa man qofkii jaaaka kuu yimid yascaa, isagoo soconaya, saxaabiga mar kale loo laabtay oo Ilaahay subxaana watacala arrintiisa uu ka hadlaya, nebiga Ilaahay ku canaantay sala allahu calayhi wasalam. Wa amaa man qofkii waa saxaabigii yascaa, amaa man qofkii jaaaka kuu yimid yascaa, xaaluu degdegayo oo khayrka iyo dembi dhaafka iyo naxariista Ilaahay isagoo raba cilmiga inuu ka faaidaysto u degdegaya, walxaala huwa isagoo yakhshaa Ilaahay ka cabsanaya, fa anta adigu canhu saxaabiga xaggiisa miyaad talahaa ay tatalahaa aada ka mashquulaysa. Saxaabiga doonaya kuu yimid isagoo rabaa Ilaahay inuu ka cabsado subxaanahu wa tacaala, miyaad adigu ka mashquulaysa oo gaal aan xaq iyo diin ogolayn miyaad kaga mashquulaysaa? Aayaadka markay soo degeen kadib, markuu arko markaa kadib nebigu calayhi salatu slam saxaabigaas wuxuu odhan jiray waa ninkii isaga dartiis Ilaahay ugu canaantay. Marka aad baa nebigu usoo dhaweyn jiray sala allahu calayhi wasalam. Allah wuxuu yidhi: kallaa, maya oo maya, arrintaas ka joog rasuulkii Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam. Xaqanna culimmada qaarkood waa yidhaahdeen waxaa sugan inahaa aayaadkan ama suuraddaani tadkiratun, waana wey, waxa lagu waano qaato, lagu cibro qaato wey. Faman shaaa, qofkii doona ayaana dakara kuwaana qaadanayo, ku cibro qaadanaya. Aayaadka iyo suuraddu waa cibra iyo qur-aankaba, waxaana ku cibro qaadanaya faman shaaa, qofkii doona ayaana dakara kuwaana qaadanayo, ku cibro qaadanaya. Fii suxufin ayaa qur-aanku ku sugan yahay, waraaqo mukaramatin la sharfay oo Ilahay agtiisa laga sharfay ayuu ku sugan yahay qur-aanku, marfuucatin oo la kor yeelay, mudaharatin oo haddana la tahaaro badiyey. Fii suxufin mukarama culimadu waxay u badan yihiin in loo jeedo looxo maxfuud. Qur-aanku wuxuu ku qoran yahay Fii suxufin, waraaqo, mukaramatin, Ilaahay agtiisa laga sharfay, waa loox maxfuude, marfuucatin, oo la kor yeelay, maxaa yeele loox maxfuud toddobada samaba waa ka sarreeya, mudaharatin, oo la dahirayo, shayaadiin iyo wax xun oo dhan uma soo dhowaan karaan oo ma taaban karaan. Biaydii, gacmo ayaa waraaqahaas ay ku sugan yihiin, biaydii safaratin, malaa'ig gacmaheed bay ku sugan yihiin, malaa'ig iyadu wax qodha oo qoraalka taqaan oo wixii loo diro loox maxfuud kasoo guurisa sida Qur-aanka oo kale ayaa gacanta ku haysa. Ama biaydii safara, malaa'ig sufara ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rushiisa u dhaxaysa. Ila safiirka waxaa la yihahda waa qof laba dowlad u dhexeeya oo markaas safiir oo kale lagu jamciyo. Laakiin safara waxaa loo badan yahay bimacnaa kataba, kuwa wax qora. Ilan sifru kitaabka la yidhaahda ee la qoray waa la yidhaahda, asfaar oo iyada lagu jamciyo. Marfuucatin, waraaqahaasoo la kor yeelay, mudaharatin, oo la tahaaro badiyey, oo wax xumaan ah iyo wax aan fiicnayn uma dhowaadaan, ama shayaadiinta taabashadooda ayaa laga dahiroo laga ilaaliyey. Biaydii, gacmuhu ayay ku sugan yihiin, biaydii safaratin, malaa'ig maxaan ku yidhaahdaa sharaf badan, malaa'ig wax qodha, malaa'ig safiira ah gacmahooda ayay ku sugan yihiin waraaqahaas. Malaa'igtaasoo kiraamin, sharaf leh, war wanaagsan, bararatin, haddana wada baari ah oo Ilaahay adeeco, Ilaahay baari u wada ah subxaanahu wa tacaala. Si kastaba ha haatee, waxaan kaloo aayaadda ka fahmaynaa maadaama Qur-aanka loox maxfuud laga soo qoray oo laga soo saaray, isaga laftigiisu tilmaamahaas inuu leeyahay oo mudan yahay kitaab Qur-aanka marfuucatin mutahara in la kor yeelo, qofaan weyse qabin inaanu taaban, in la ixtiraamo, kutubo kale hadday meel la yaaliin Qur-aanku inuu ugu sareeyo oo isaga aan hoos la marin. Allah wuxuu yidhi: qutila, waxaa la nacladay oo lacnaday ay ku dhacday, al insaanu, insaankii kaafirka ahaa, maa shaygeebaa akfarahu, gaalaysiiyey, ee maa xamalahu cala alkufri, inuu gaaloobo maxaa ku xambaaray? Qutila alinsaanu, insaankii waa la nacday kaafirka ahaa, maa maxayba akfarahu, gaalnimo badiyey, ay shayun cadiimun baa akfarahu. Culimmada waxay isaga fasiraan maa xamalahu cala alkufri, istifhaama badanaaba kuma fasiraanba. Waxaan leeyahay cajabkii iyo yaabkii tacajub waxa kuma fasiraan, waxay yidhaahdaan maa xamalahu cala alkufri, inkastoo taa laftiga tacajubka uu ka muuqdo, maxaa ku xambaaray oo ku keenay inuu gaaloobo? Min ayi shayin, sheegee xaggiisaba, khalaqahu, insaanka Ilaahay uu ka abuuray? Waxa Ilaahay ka abuuray muu isweydiiyo iyo meeshuu ka yimid. Waa kan min nudfatin, dhibic biyaabaa Ilaahay khalaqahu ka abuuray insaankii. Faqadarahu, markaasuu dhibicdii biyaha jaangooyayo, uurkii hooyada iyo riximka hooyada ayaa Ilaahay ku jaangooyey. Mar calaqah buu ahaa, mar maxaan ku idhahdaay mudqah buu ahaa, heerarkaas soo maray ilaa qof dhammaystiran uu noqday oo riximka hooyada uu ku dhammaystirmay. Uma dabadeedna asabiila, jidkii ayaa yasarahu, Ilaahay u fuudeeyey. Laba tafsiir bay culimmadu geliyeen. Kan hore waxaa weeye jidkii xaqa ahaa, wahadaynaahu najdayni oo kale ayay ku fasireen, jidkii toosnaayo xaqa ahaa ayaa Ilaahay u cadeeyey. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen uma dabadeedna asabiila, jidkuu soo mari lahaa oo uu ka dhalan lahaa ilmihii caloosha ku jiray ayaa yasara, Ilaahay u sahlay subxaanahu wa tacaala. Uma dabadeedna amaatahu, Ilaahay waa dilay, fa aqbarahu, qabri buuna geliyey, oo qabriga in laisgeliyaa waa sharaf, sida xayawaanaadka kale banaanka bini aadamka loogama tegine qabriga ayaa la gelinay, oo fa aqbarahu, qabrigaa Ilaahay geliyey, qabri baa Ilaahay u sameeyey. Macnaa Ilaahay wuxuu faray in la aaso. Uma dabadeedna qiyaame markay dhacdo, idaa shaa, markuu doono Allah, ansharahu, isagaa soo bixinayo, soo noolaynaya mar kale. Kalaa, wargaalay, ka jooga oo ka jooga caasiyadda Ilaahay aada caasinaysaan subxaanahu wa tacaala, oo bachiga aada diideysa. In dalaaishan hadda la soo maray waxay daliil u yihiin bachiga ah. Kalaa lamaa yaqdi, insaankii ma gudin oo lama imaan, maa amarah, ay maa amarahu Allah, wixii Ilaahay uu faray lama imaan. Ama kalaa xaqan, waxaa sugan oo dhab ah, lamaa yaqdi, inaanu gudin oonu la imaan insaanku, maa amarah, Ilaahay wuxuu faray, oo maxay ahayd? Towxiid, Ilaahay keliya inuu caabudo, Ilaahay keliya inuu rumeeyo oo cibaadada Ilaahay uu usugo, Ilaahay keliya inuu caabudo, arrintaa lama imaan. Falyandur, ha eego insaankii mar kale ha ku cibro qaato, alinsaanu, insaankii, ilaa acaamih, bal cuntada uu cunayo ha ku cibro qaato oo ha fiiriyo cuntada uu cunayo iyo sida Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Insaankii ha eego. Annaa anagu ugu horeyn asbaabtii marka Ee cuntadu ay ku imaanaysay ayaa Ilaahay inoo sheegaya, iyo cuntadii qeybo ka mid a. Annaa anagu sababnaa, waanu shubnay ugu horeyn, almaaa biyihii, waa biyaha roobka saban shubitaan ayaanu shubnay, xagga samada ayaa Ilaahay kasoo shubay subxaanahu wa tacaala. Uma dabadeedna shaqaqnaa, waxaanu dildillaacinay, alarda arladii ayaanu dildillaacinay, shaqan dildillaacin, oo biyuhuna waa gelaya, geeduhuna markay soo baxayaan iyaga soo fuurayo, ciidii bay soo dildillaacinaya. Uma dabadeedna shaqaqnaa, waxaanu dildillaacinay, alarda arladii shaqan dildillaacin, oo geedihii baa kasoo baxaya dhulkii. Faambatnaa, waxaanu kasoo saarnay, fiihaa arladii xabban miraan kasoo saarnay. Waa miraha la kariyo oo dadku ay quutaan, bariiska iyo qamadida iyo geleyda iyo wa cinaban ayaana kasoo saarnay, wa fawaakihdii cinab baanu kasoo saarnay, wa qadban doog ayaanu kasoo saarnay. Doogga sida ugu badan culimadu ay ku fasireen waa caleenta qoyan, markii roobku uu doo, barwaaqo ay dhacdo, caleenta dhirta aynu idhaahno wey caleenta leh oo xooluhu ay cunaan. Wa qadban caleen ayaanu kusoo saarnay biyihii. Wa zaytuunan geedka zaytuunka la yidhaha, fadliga uu leeyahay ayaa gaar loo sheegay, ayaanu kusoo saarnay. Wa naklan iyo nakhiisha, waa geedtimreedka. Zaytuunkuna hadii wuxuu caan ku yahay waana la cunaa, saliidana waa laga tuujiya. Nakhiishana waynu garanaynaayo, miraha ugu fadliga badan ayaa ka baxa geedtimreedka. Waxadaa'iqa ayaanu soo dhalinay. Faambatna ayaa weli kula socotee, ayaa halkaas lagu xadfaya, xaban baa lagu wada cadfaya. Waxadaa'iqa aseedooyin ayaanu kusoo saarnay beera ah, gulban oo dhaadheer waa lagu fasiray, ama gulban iska dulbaxay, oo macnaha markii ay si fiican u baxaan geedba geedba oogada ka fuulaya, laamiisa fuulaya. Waxadaa'iqa aseendooyin iyo beero. Xadiiqa beerta waxaa la yidhaha seeda geedka uu ku wareegsan yahay. Gulban oo haddana dhaadheer, dhirtida ay dhaadheer tahay ama isdul fuushay intay tirada ka badatay. Wafaakihatan fawaakihna waa kusoo saarnay. Wa abban daaqna waa kusoo saarnay. Abbiga dhowr macnaba culimada waa geliya, lakiin midka ugu raajixsan waxaa weeye in loo jeedo waxyaalaha xooluhu ay cunaan oo dadku aanay cunin oo daaqa ah. Marka daaqii oo dhan baa soo gelaya markaas. Sidaasna Ilaahay muxuu dadkii ugu diyaariyey? Mataacan, mataacsiin darteed, ku meelsimid darteed, lakum idinka Ilaahay idinku mataacsiinayo, Ilaahay idinku noolaynayo idinka iyo waliancaamikum xoolihiin ayaa Ilaahay idinku noolaynaya subxaanahu wa tacaala, daaqaas iyo geedahaas iyo miraha soo baxaya. Faidaa jaaat markay timaado asaakha, musiibadii dadka dhegatiraysa, waa qiyaamada dhicitaankeedi, waa magac ka mid a magacyada qiyaamada, qaamaha iyo saakha. Iyo asaakha waxaa loogu bixiyey qayladeeda xoog badan, markaas dadka ay dhegabeelaya. Yowma maalin ayay imaanaysaa ee saakhadu dadka midda dhegajigaysa, yafiru uu ka cararayo maalintaas almaru qofkii min akhiihi walaalkiis buu ka fikanaya, walaalkiis la dhashay buu ka cararaya, wa ummihi hooyadii dhashay buu ka cararaya, wa aabihi aabihiis buu ka cararaya, wa saaxibatihi xaaskiisii buu ka cararaya, wa baniihi wiilashiisi iyo caruurtiis buu ka cararaya. Muxuu uga cararayaa? Inay xaq u qabsadaan waa layidhi buu ka baqaya. Wuxuu ka baqayaa in ay yidhaahdaan wax nasii, ama haddii uu meel xilli joogo wuxuu ka baqayaa inay arkaan baba. Intaba waa lagu fasir. Marka maalinta adduunka waxaa lagu soo cararayo, maalinta waa la kala cararaya, laakiin waa kuwee? Waa kuwa Ilaahay daacadiisa aan ku midoobin, laakiin iimaan saxiix, camal saalix hadduu ka dhexeeyo waa la isu imaanaya, meel baan Ilahay isugu geenaya subxaanahu wa tacaala. Likulli mri'in mid kastoo dadka qaraabadaa ka mid, likulli mri'in qof kasta oo minhum qaraabadaa ka mid ah, yowmaidin maalintaas shanun talo ayuu leeyahay, yuqniihi isaga deeqaysa. Nin waliba tiisa ka badanaysa, nin waliba nafsii nafsiibuu ku jiraayo, nin walba arrintiisa ayaa ku filan. Likulli mri'in qof kastoo minhum dadkaa ka mid ah, yowmaidin maalintaas shanun arrin ayuu leeyahay, yuqniihi isaga ku filan. Mid qof waliba macnaha tiisi baa ka badatay wey. Wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalintaas musfiratun kuwa nuuraya wey, waa wejiyaalka ehlu jannaha, waa ifayaano waa nuurayaan. Daaxikatun kuwa faraxsan weeye, mustabshiratun oo bishaaraysanaya, nicmada Ilaahay siiya ku bishaaraysanaya. Daaxik macnaa waa faraxsan yihiin weeye. Oo wujuuhun wejiyaalna yowmaidin maalintaas calayhaa korkeeda habaratun boor baa saaran, macnaha waa booraysan yihiin, waa dullaysan yihiin wey, waa foolxun yihiin. Tarhaquhaa waxaana daboolaya qataratun sawaad madow baa daboolaya, waa madow yihiin. Ulaaika kuwaas wejiyaalkooda boorka ay leeyihiin oo wejiyaalkooda ay madoobaadeen, hum iyagu alkafaratu kuwii kafarada ahaayo gaalada ahaa wey, alfajaratu haddana faajiriinta ahaayo Ilaahay adduunyada ku caasiyey subxaanahu wa tacala. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.